Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero weyn u muujiyay madaxweynaha Jubbaland oo xalay soo magacaabay guddiga doorashada ee maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu bogaadiyey tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe, taasi oo ku aadan qabashada doorashada Jubbaland. Xisbigan waxa uu ku bogaadiyey tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale xisbiga Sheekh Shariif ayaa baaq u diray maamulada kale ee uu ka dhammaaday muddo xileedkooda, waxa uuna ka codsaday inay qabtaan doorasho si loo ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda heshiiska lagu yahay. Himilo Qaran ayaa sidoo kale uga digtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ugu horeyso hirgelinta muddo kororsiga halka sana ah ee maamul goboleedyada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xoogan uga hortimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu kusoo magacaabay guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.